Magaalada Muqdisho waxaa ku kulmay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo labada madaxweyne ee isaga xilka kaga horeeyey, Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankii kadib ayaa madaxdu waxay qabatay shir jaraa'id si ay ugu faahfaahiyeen waxyaabihii lagaga hadlay. Maxamed Cabdi Sandheere ayaa inoo soo koobaya.
Kadib kulankii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo labada madaxweyne isaga ka horreeyey, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, ayaa waxaa la qabtay shir jaraa'id oo lagu faahfaahiyey wixii ay dhinacyadu ka wada hadleen. Madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku hadlay magaca xisbiyada goobta isugu tegey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in waxyaabo badan ay madaxweynaha Soomaaliya ka wada hadleen uu dhowr qodob kusoo koobayo. Madaxweynaha ayaa taxay ilaa iyo 8 qodob oo uu sheegay inay qayb ka hayeen waxyaabihii Madaxweyne Farmaajo ay ka wada hadleen. Qodobka koowaad ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku sheegay in Madaxweyne Farmaajo ay kala hadleen arrimaha doorashada iyo inay lagama maarmaan tahay in xilligeeda lagu qabto. Qodobka labaad ayaa Madaxweyne Xasan sheegay in lagu heshiiyey in lasoo afjaro ismarwaaga u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada Soomaaliya ka jira. Qodobka saddexaad ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh sheegay in madaxweynaha Soomaaliya ay kala hadleen ilaalinta dastuurka iyo xuquuqda muwaadiniinta. Qodobka afraad ayuu sheegay inuu la xidhiidho arrimaha ammaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Madaxweyne Farmaajo ay isla garteen in laga fogaado in arrimaha amniga la siyaasadeeyo oo dhammaan madaxda hadda, kuwii hore iyo ciidamada ammaankuba ay ka fogaadaan siyaasadaynta amniga. Qodobka shanaad ayaa labada dhinac ay isku afgarteen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegay in uu la xiriiro gobolka Banaadir iyo in la hagaajiyo xuquuqda dadka gobolka ku nool marka laga hadlayo matalaadda dhinaca siyaasadda. Qodobka lixaad ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegay inuu la xiriiro la dagaalanka ururka Al-Shabaab, arrintaasna ay tahay in loo midoobo. Madaxweynaha ayaa hadalkiisii kusoo gebagabeeyey in iyaga iyo Madaxweyne Farmaajo ay isku afgarteen dhammaan waxyaabihii ay ka wada hadleen, islamarkaasna kulamada lasii wadi doono, guddiyana loo saari doono qodobada dabagalka u baahan.
Maxamed Cabdi Sandheere aad ayuu mahadsan yahay inoo soo koobayay kulankii ay magaalada Muqdisho ku yeesheen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo labada madaxweyne ee isaga xilka kaga horeeyey, Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud.
Deegaanada ay ku yaalaan xeryaha Dhadhaab ayaa qaarkood waxay qayb ka noqdeen qaxootiga, iyagoo iska diiwaangeliyey hay-adda UNHCR ee qaxootiga qaabilsan. Laakiin dadkaasi ayaa hadda waxay dadaal ugu jiraan siday diiwaankaasi uga bixi lahaayeen, waxayna sheegeen inay ka mid ahaanshaha qaxootiga Dhadhaab ku waayeen xuquuqdoodii kale ay ku lahaayeen dalka Kenya. Wariyaha VOA-da Cabdiweli Cabdi Maxamed ayaa warbixintan ka soo diray Dhadhaab.
Maryan Maxamed waxay ka mid tahay dadka deegaanka ee Kenyaanka ah ee horay u galay diiwaanka hay-adda UNHCR, balse hadda waxay ii sheegtay inay diyaar u tahay barnaamijka faraha looga saarahayo dadka Kenyaanka ah ee galay diiwaanka hay-adda Qaramada Midoobay, oo ay sheegtay inay ka hor istaagtay xuquuqdeedii asaasiga ahayd.
Faraha in nagala saaro waa wax muhiimada, aad baan u jecelnahay. Hataa mar qaar waxaan damcay, waxaan dhahay, inteed qarash ka haysaa, maxaad fashaa? Hataa madax ma u tagtaa? Way i qabata. Markii ilmahey intii lasoo fiijiyay dhalasho keena la dhahay, dhalashana aan u waayay, dhalashadana la goynaya sharci la'aan daraadeed ugu goosan waaye. Inay faraha nagala saaro aada muhiimad waay, waan rabnaa, waan jecelnahay.
Inta badan dadka Kenyaanka ah ee galay faraha qaxootiga waxaa ku sababay abaarihii dheeraa ee deegaanka soo maray, islamarkaana inta badan waxa ay filahayeen in ay heli doonaan nolol ka wanaagsan sida cunto, biyo, caafimaad iyo waxbarasho bilaash ah, balse taasi waxaa beddeshay in carruur badan oo Kenyaan ah ay waayaan xaqii ay dalkooda ku lahaayeen.
Markii nala dhehe kaaraa la goynaan soo guurnay, intaa imaanay. Asaga sharci buu leeyahay, hooyaday, aabey iyo ilmahana kudda sharci way leeyihiin, laakiin ani sharci ma lihi. Anigoo sharci laheena inta imaade, kaarka dadka goosanayo oo dadkii inta deganayna kaar uu leeyahay u imaaday. Kaarka sidii aan ku goostay, kaarka haddaan goosanay sharciyaan goostay, sharciyaa imaaday. Kii inta imaaday ma goosanin. Hooyadaydu xanuunsataan aade, gedigaasoo kibandho laga goynaan tagay, kibandhadii aan goostay. Kibandhadii haddaan isla goostay, dadkaan isla goosanay soo baxday, anna iima soo bixin. Waa lii weydiiyey, kibandhadaha fara qaxootiga ku jirtaa maxaa ku daraa liidhi.
Dadka Kenyaanka ah oo keliya ma ahaan dadka raadinahaya in faraha laga saaro, balse dad badan oo qaxooti ah oo ilaa 30 sano ku noolaa xeryaha ayaa raadinahaya qaabkii ay Kenyaan ku noqon lahaayeen.
Marka dadkaas hadda waxaa lagu qiyaasaya inay gaarayaan ilaa 40,000 oo Kenyaan ah. Marka hadda waxaa un socdaa processkii vettingka. Marka Maxaan dhahnaa, vettingkii baa un mudduu qaadanay. Qofku waa in la fiiriyo qofku inuu run sheegay, inuu been sheegay, inuu Kenyaan yahay, inuu Soomaaliya ka imaaday. Marka ruux hadduu Kenyaan yahay aan xaqiijino, marka wax dhib ma laha umalaynaa. Kulley waa un arrin iska fudud.
Xuseen Khaliif Mire oo ka mid ah jiifafka xeryaha ayaa ka warbixiyey waxyaabaha laga rabo qofka doonahaya in laga saaro faraha qaxootiga.
Waxaa la rabaa ninka faraha laga bixinayo inuu waalidkii, parentkii dhalay inuu la imaado, maaragtay, siblings, dadkii la walaalka ahaa ee naaskii waxa la nuug inuu la imaado. Waxay ku jiraan shuruudaha laga rabo. Waxaa kaloo rabaa in lala imaado sife loogu sahlo in durba systemka laga helo, maaragtay, kaarka manifesto loo yaqaano, ay u yaqaanaan qaxootiga manifesto.
Cabdiweli Cabdi Maxamed, VOA.